Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqaanyaasha meel baad joogtiin. Hasta la victoria sempre qaqaanyaasha meel baad joogtiin. Kow, waxaan la hadlayaa jiilka saddexaad. Laba, waxaan la hadlayaa ummadda Muqdisho oo ku habsatay dandaro, ku habsatay dhimasho, qarax, dil, assassination. Ummadda Muqdisho oo iyadana ku habsatay wasaaqo iyo kufsi iyo wax walba xerooyinka la kufsanayo. Marka Gaalkacyo tii shalay Gaalkacyo maaha. Waxaa jiro boqolaalo dumarkeenna ah hablahoodii iyagaba la xasuuqay dagaaladii USC iyo ay soo galeen iyo dagaaladii sokeeye. Waxa balanbalay waa dumar, waxa la kufsaday waa dumar, waxa qasaaska la mariyo waa dumar. Haddii way zinaystay loo been la sheego, marka Islaam baa lagu dilay in aawo ninkii ka zinaysta lama hayo. Dhibta meeshan taallo Soomaaliya maanta, dadku waxay leeyihiin meel fiican bay maraysaa. Walaalayaalo, meel fiican ma marayso. Soomaaliya maanta waxay maraysaa baaba asfala saafiliina. Raggiina ilaalinayay ee Ugandheeska ahaa canaantoodii waxay dowladda ka dhigatay in wax loo sheegi karin oo cadow tahay. Wuxuu ku dhawaaqay Yoweri Museveni, wuxuu yiri there is not government authority leh ama autonoma, dowlad kama jirto, state maaha uu yiri Soomaaliya. Waa tan haddana haysato waay. Dhib kaloo weyn baa noo soo kordhay. Dadkii waa la dhaqan habaabiyey. Dadkan waa sixran yihiin malaha. Dadkii waxaa lagu siray nabad, waxaa lagu sixray nabad iyo nolol, waxaa lagu sixray tubta tubooyin. War you people, dad waaweyn baan nahay. Waddanka anagu naga maqan yahay. Wuxuu ka maqan yahay khaasatan dhalinyaro badda ku dhammaanaysa. Wuxuu ka maqan yahay oday dhaqameedkan qabiilada isku sheegayo, dadka baabi'inayo in la dilo wey kuwa laga takluso. Waddankii dastuur ma leh. Saddex madaxweyne, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, intaba waxay ka hadlayaan dastuurka in la dhamaystiro, maxkamad dastuur in la sameeyo. Ma jiro wax la sameynayo male. War waxay dowladdan waxqabadkeeda naqatay intay waddo soo tuugsatay ay tiraahdo waddaan dhiseynaa oo horumar baan keennay. I don't know where's this horumar. Dadkii maalin walba waxaa la leeyahay shalay golaha wasiirada waxay meelmariyeen sharuudaha siyaasiga, golaha siyaasiga ah iyo waxyaalo badan. Maalin walba wax mashruuc baa la horumariyaa. Maalin walba, maalin walba Facebooka ku jirtaa dowladdu, waa dowlad Facebook ah. Dhibaatada waxa weeyaan ninka buka lama daaweyn karo. Haddii wuxuu takhtar dil tegi karaa markuu ogaado dhibtaas, ilaahu ma AIDS ahaado, ilaahu ma cancer ahaado, calool xanuun ma ahaato, madax xanuun ma ahaado, shuban biyood ma ahaato, wax walba qofka markaa uu aamino inuu buko daktar buu tegaya. Dhibta ugu weyne maantana haysataan nii sheegaya. Dhibta ugu weynena haysato waa kelmadda uu Khayre yidhaaha goor walbo, nabad iyo nolol shacabka Soomaaliya yidhaha. Adikaan weydinayaa, shalay Makal Mukarama la qarxiyey, dadaa ku dhintay, wax walba tacsi borodiq ma arag. Marka ma la oran karaa Muqdisho nabad baa jirto? Maya weeyaan. Nin buko un baa oran karaa Muqdisho waa nabad. Muqdisho nabad ma jirto. Nabad iyo nololaa la raac. Dadkii waddooyinka ka xiran, meel walba way xiran tahay. Say nolol ku doontaan haddii maalin walba uu Khayro baxayo, Farmaajo baxayo, jidadka laga xirto, ay suuqyada xirmayaan? Danyar badan baa suuqa wax ku firaashto, hadday yaanyo tahay, hadday masago tahay, hadday wax walba tahay. Dadka aad haddaa Via Liberia suuqiisa aragtid, dad badanaa yimaado qudaar ku galdo, wax walba ogahan Xamar oo kala garanaa. Haddaa Siigaala tagtid sidoo kale, haddaa Siinaay tagtid suuq baa jiro, suuqii Xamar weynaa jiro. Haddii dadkii laga kala xiro, ay subaxdii ku tootoosaan waddooyinka oo xiran, halkay u foofayaan, u shaqo tegayaan? Ardaydii hadday soo kacaan subaxdii u yimaadaan dhulkii oo xiran, halkay aadayaan? Okay, marka sidee loo daaweeyaa nabad iyo nolol? Waxay aaminsan yihiin, Kheyre wuxuu aaminsan yahay inuu libaax yahay, in dowladdan maana dowlad kale ay wax qaban. Anigu ma oranayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aa qabatay, iyadaba wax ma qaban oo tuug buu ahaa. Ma oranayo Sheekh Shariif wakti xun baa la marayay wuxuu qabtay. Cabdiqaasim iska daaba, manifesti calimaada iska calimaada tuug buuba ahaa, iska dhaaf.
Maanta laakiin dowlad la aqoonsan yahay uu Farmaajo gacanta ku haysta. Over billions of dollar social garay Yusra waxay ka hadlaysa, over billions of dollar ayaa u taallo, 1.5 billion gacantay ku dhigan. Askartiyaa mishaar la odagii sheegay loo dilay, askartiyaa mishaaraysa. Dhalinyarahan yaryar ee tubta ka hadlayso, ee wasiirada tubta u akrinaysa, Farmaajo tubta akrinaysa, waxaan oran lahaa iyagana way bukaan. Dadka buka waa Soomaali. Ninka hadduu beenlow yahay oo la garanayo inuu ninkaa macruuf ku yahay mujtamaca inuu beenlow yahay, been sheegayo, waa anaan ila hadlay. Haddii la og yahay inuu Farmaajo beenlow yahay, khudbadihiisa dhan haddaa soo qaadatay inuu beenlow yahay, inuu weligii dhihin bismi illaahi raxmaan raxiim, inuu weligii nabiga ku sallin, inuu weligii dhihin waxa weeyaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim, oo miiska la soo fadhiisanayo oo hadlayo oo oranayo annaga oo oranayo waxaan soo xiray baybabkii biyihii laga cabayay Etoobiya meelba waa soo xiray. Okay, waa beenlow taana. Wuxuu yidhi waxaan soo xiray baybkii. Muuse Biixiyaa si fiican loo soo dhaweeyey. Etoobiya safiir bay usoo dirsatay Somaliland. Etoobiya iyo Somaliland, markaad ragga dhahaya Somaliland dowlad ma aha, ayaan wax rabaa inaan u sheego. Somaliland waxaan idhi waa dowlad malyuun jeer demoqraati ah, thousand million jeer, haddana horumarkeeda gacmeheeda ku qabsato. Dowladda waxay ku faanaysaa jidka Hargeysaan dhisaynaa, jidka waxaan dhisaynaa Afgoya aadayo. Dowladda waxay ku faanaysaa waxaan dhisaynaa jidka aadayo Jowhar. Somaliland point jidka ay sameynaysaan nii sheegaya. Somaliland maanta dowladda Muuse Biixi waxay la timid horumar buuxa. Oday iyo tuug iyo Garxajis iyo jeegaan iyo dadka wata iyay jirtaa. Anigu maanta magacaan u bixinayaa jidkaa ka soo baxaya Berbera ee tegayo Tog Wajaale, waa 42 kilometer Berbera ilaa Tog Wajaale. Waxaa war igu soo gaaray in jidkii hore la ballaarinayo keliya maahan, in la dhisayo jid highway ah Berbera iyo Tog Wajaale iyo Berbera iyo dhankan Hargeysa ilaa Awdal. That means jidkaa loo bixiyo the corridor highway of backbone Muuse Biixi. Jidkaa ha lagu magacaabo corridorka Geeska Africa, the connecting East African countries. But jidka waxaa lagu fasiri karaa backbone gateway, waa albaab kaabogordafuy, waa Berbera backbone gateway. Maxaa la dhahaa? Ilaaha yiri rafacnaag dahrag, lafdhabarka waa wax weyn. Waa jidka Berbera ka soo baxaya dekedda, alxamdulilah, galay ilaa Tog Wajaale. Anigu maanta waxaan ku magacaabay istaraatiijiyada Muuse Biixi inuu yahay backbone, lafdhabarka Geeska Africa weeyaan. Waxaa ku xigi doono sikad xadiidiya, waxaa ku xigi doono tareen iyadana la sameynayo. Marka dowladda waxaan u sheegayaa, Etoobiya xaq bay u leedahay inay nala share garayso. Waxaan kaloo dhaqaale ka heli karnaa World Banka, waxaan dhaqaale ka heli karnaa IMF ta. Most strategic place way Berbera. Jidka isku xiraya Berbere ilaa Tog Wajaale talaan ku darsanaya Muuse Biixi. Jidka waxaa weeyaan istraatiijiya ah infrastructure. Dekeddaa ma shaqayn karto haddii ay jid wehlin, haddii ay wehlin shirkado mulaaxa ah, haddii ay wehlin law of trade, in la helo qaanuun tijaarada ah. Maantu jidkaa wuxuu quudinayaa, uu shaqo u abuurayaa Somaliland, say 6 million or 3 million, macal kuwa kale Puntland ka imaanay meel isku dar. Waxaa Soomaaliyan soo qaadanaya 10 milyan. Jidkaa way ka faa'iday Etoobiya. Laakiin backbone wuxuu yahay waxaan annagu export siinaynaa oo imported wax soo dejinayo, kasoo dejisanaya dekedeenna. Waxaan ku xisaabtamaynaa suuq 100 malyuun oo qofood ah, 100 million weeyaan. This backbone straight backbone highway of Muuse Biixi wuxuu quudinayaa Suuq buu haystaa oo 100 malyan ah, 100 malyan ah. Wuxuuna shaqo u abuurayaa reer Somaliland. Marka waxaan doonayaa, waxaan la hadlayaa Minister of Treasury, wasaaradda maaliyadda oo canshuuro qaadaysa iyada. Waxaan kaloo la hadlayaa wasiirka qorsheynta. Maanta waxaa la doonayaa pulling foreign investment in la subiyo, pulling foreign investment. Shirkadaha Etoobiya ee truckska leh shuruud baan soo jeedinaya. We accept Ethiopian transport inuu xafiis ka furto Berbera, wakaalad u yahay Ethiopia, so he must have office here. Dowladda waxay ka faa'iideysaa canshuurta, dowladda waxay ka faa'iideysaa tax ka baxay, dowladda waxay ka faa'iideysaa shaqaalaha u shaqeynaya. Shippingkooda, shipping line office waa in ay ka furtaan Ethiopianka Berbera. Laakiin shipping line ku yaalo Ethiopia waxaa keliya uu isticmaali karaa transportkiisa markuu Somaliland wax keenayo. He can come up to the port, wax keenaya sale. Laakiin shipping lineka hala ilaaliyo. Minister of Transport shuruuca soo dejiyo oo dhaho shirkadaha Somaliland ka dhisan, hadday Ethiopian yihiin iyo hadday Soomaali yihiinba, transport company hala sameeyo. Dowladdu waxbay ka faa'iideen, shidaalkay qaadayaan, raashinkay qaadayaan, canshuurama bixinaya ninka transport. Ma doonayno sidii sharshaariga afar oday inay la yimaadaan looriyaal. No, we don't want. Should be Minister of Transport inuu tender soo bixiyo, shirkadaha contract ka qaadanaya dekadda Berbere inay baabuur ka rari karaan, iyo shirkadaha Ethiopianka in loo jeediyo inay yimaadaan, xafiis ka furtaan Berbere, iyagana baabuurtooda wax qaadi karaan. Kan Ethiopiankana gawaaridiisa inay Etoobiya un kasoo bixi karto, wax keento, export samayso. Markaa waa laga yaabaa inuu shirkadahan transportka furan inay siiyaan xamuul tender uu ku geeyo Addis Ababa. That's the first thing aan ka hadlay. Waxaan kaloo rabaa inaan u soo jeediyo His Excellency President, backbone President Muuse Biixi, lafdhabarkii Somaliland waa ninkan, waana duceysan yo, waxyaalo badan buu keenay. Waxaan rabaa inaan ku darsado dowladdu, Minister of Transport, share inay ku noqoto cooperative transport samaysa ee dad maalgeliso. Wasaaradda Minister of Transport, dulimaadka iyo meel, in ay ku amarto dadka transportka leh iskaashato inay noqdaan, wax wada wadaagaan, oo meeshii sidii bur kala daatay inuu noqon iskaashato marka jabto, ay dowladdu iyadana baawur transport soo iibsato. Minister of Transport ay ka qayb gasho iskaashatada. Will do an strong thing. Maanta chance weyn waay dekada de. Haddii kalena waxaa iska dhadhacsiiyey sidii Muqdishoa waxay tirahdaa waxbaan qabanay, weli waxqabadka maqdo. Waxqabadka dhagaxa la dhigay waddada meel walba, Siyaad Baraa meel walba dhagax dhigi jiray, waxna qaban jiray. Laakiin Muuse Bixi, danta Somaliland waxa weeyaan maanta waxaan haysanaa suuq Soomaalida kala haysan. Suuqeennu is quality, is quantity, is marvelous, is peaceful town. Shoppingkeenna iyo menuga aan ku faanayna maanta waxaa nabaddaa u horeysa. Nabad Somaliland waa nabad. Nin walbaa ku leh, gaal, cajami, Carabi, Xabashi, qaadi, nin walba wuxuu ku leeyahay Somaliland is like Switzerland, waa peaceful, nabad baa jirto. Ha u qaadanina nabaddaa inuu keenay Muuse Bixi, ha u qaadanina nabaddaa inuu keenay Silaayo, ha u qaadanina nabaddaa inay keeneen raggi asana. Maya, waxaa keenay rag reer waqooyi ah, hadduu Dhulbahanta yahay, hadduu Warsangeli yahay, hadduu Ciidagala yahay, haddii Habar Yunis Isaaq dhin tahay, hadday reer Awdal tahay, professorina, qolo walba. Ammaanka waxaa sugtay dadka Somalilanderka ah la kaaqaan ammaan waay. They're not criminals, wax lama dilo. Dowladdu waxay ku timid dimuqraasiya, doorashay ku timid. Waxaa la sheegaya jegaanka dhagha u dhigina. Ani waxaan u arkaa Muuse Biixi, waxaan ku oranayaa you are a gateway, backbone, strategic highway baa samaysa. Waxaan leeyahay Muuse, hore u soco, cabinetka naga hagaaji. Ilaa hadda way fiican yihiin. Wasiirka maaliyadda ninka loo dhiibay nin maanta ammaanad ku fiican weeye, ninka ugu aqli badan, ugu cilmi badan weeyaan. Awdal waxaa ka socda xisbigaa geysay, waan ku farxay. Safaradaada Wax la taaban karay noqdeen. Tog Wajaalaad tagtoo dhagaxiyaad soo dhigteen. Wax iga qaata. Anigana waxaa la rabaa in la subiyo Minister of Transport inuu sameeyo iskaashato transport, dad baabuur loo iibiyo, dowladda ka qayb qaadato, shareholder ka noqoto, joint stock companyyaal hal isku darsamaan, baabuurta ha samaystaan license ah company of transport. Ma doonayno oday sharshaariyo siiblo wato ama gacanta wafila cimaamada, ma doonayno. We have to be better than Dubai and we gonna be better than Dubai. Ani ma ihi sidii Khayro dhahayo Soomaaliya waxaan ka dhigayaa Denmark oo kale. He's dreaming. We are not like Dubai, we gonna be like Thailand, Malaysia. Mataahiirsu u dhisay. Horumarka wuxuu ku jiraa shacabka Somaliland. Wuu muujiyey Muuse Biixi. Dowladdii way shaqaysay. Maaha dowladdu sidaasta inay shaqaysto, way shaqaysay. Muuse Biixi dhameyso, wax ku soo kordhi dalka, companies abuur. Maaha jidaa loo dhisay, jidkiyaa loo dhisay. Jidaan sameynaa highway Ethiopia jidka wax ka dhistay, dee jidkooday dhisteen malaha haddii baabuurtooda un marayaan. Waa in dadka la baraa companies of transport, tender loo qaybiya. Nin gawaarida waa inay isku tagaan, shirkad furtaan, nin company transport furto, gawaari bangiga deemiyo, wax walba deemiyo, okay. Laakiin oday baa bas loorigaa la horanaya kaa kala ra confusion aa dhacaysa. Legally transportation aa rabnaa. Shirkadiisa taxa laga helayaa, gaarigiisa markuu dhulku maraya munishibi taxa laga helaya, dekada markuu wax kasoo dao finance tax ka helayso, exportka taxa laga helayaa, importerka taxiyaa laga helayaa. Taabaa loo baahan yahay. Hasta la vista siempre. Xasuusta jidka Berberihii Tog Wajaale waxaa ku magacaabay the backbone highway Muuse Biixi. Hasta la vista siempre. Mac salaama.